Runtii annaga si gaaray noo farxad gelinaysaa, maadaama arrimaha qoyska aan ka shaqayno muddo 10 sanana aan ka shaqaynaynay. Mashaariicda noocan oo kale ah waxa loo samaynaya waa qoysas. Ganacsatadeenna iyo siyaasiyiinteenna, culimmadeenna, cid kasta waxay u adeegayaan waa qoysaska Soomaaliyeed.
Waxaan la kulanay halkan si kedisa Axmed Abshir Geedi, ah guddoomiyaha madasha Guryasamo oo ka shaqaysa arrimaha bulshada, si gaarana dhismayaasha qoysaska. Soo dhowow Axmed, halkan aad maanta timid maxaad kula kulantay adoo Muqdisho ka yimi dhowaan?
Waa mahadsan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala mahadsan marka hore. Intaa kadib waa idiin mahad celinayaa. Runtii shirkadda Golis iyo Salaam Bank ooga mahad celinaynaa casuumadooda quruxda badan, mashruucan Cimaad oo runtii loogu magac daray buuraha Golis, buuraha Nugaal aan dhaho. Barnaamijkan quruxda badan lagu dhisaayo mashruuca guryaha ilaa 3000 oo guri ku dhowaad oo runtii duleedka magaalada Garowe laga dhisaayo. Shaqo qurux badan ayay runtii shirkadahaasi bulshada u haayeen. Haddana waxaan rajaynayaa in meeshaas meel ka qurux badan ay ummadda iyo bulshadaba gaarsiin doonaan, insha Allahu tacaala. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, runtii shaqada quruxda badan ee bulshadeenna iyo ummaddeenna ay u haayaan ooga mahad celinaynaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah sida quruxda badan ee dhismaha maanta naloo tusiyey, spaceka iyo guryaha habka ay u samaysan yihiin, qaabka loo dhireeyey iyo waxaasoo dhan. Mashruucan xarigjarka ah runtii waxaan runtii filaynaa markii mashruucan uu dhammaado naqshadii ay noo soo bandhigeen sidooda inay ku soo bixi doonaan. Magaalada Garowena runtii dhismayaal badanaa ka socda oo ay ka mid tahay waddooyinka waaweyn oo soo aragnay. Dhul badan oo Soomaalida ah oo runtii dubdhac badan oo weli ka jiro inay ku daysadaan sida magaalooyinka loo naqshadeeyo loona qurxiyo, insha Allah.
Waayahay, arrimaha qoyska ayaad ka shaqaysaan. Mashaariicda noocan oo kale ah dadka qoysaska aad dhiirigelisaan oo kale maxay u tari karaan?
Runtii annaga si gaaray noo farxad gelinaysaa, maadaama arrimaha qoyska aan ka shaqayno muddo 10 sanana aan ka shaqaynaynay. Mashaariicda noocan oo kale ah waxa loo samaynaya waa qoysas. Ganacsatadeenna iyo siyaasiyiinteenna, culimmadeenna, cid kasta waxay u adeegayaan waa qoysaska Soomaaliyeed, kuwa wax haysta iyo kuwan wax haysanba. Marka annaga si gaar ah ayuu mashruucani dhiirigelin noogu yahay, waana bogaadinaynaa shirkaddaas weyn ee Golis iyo inta ka farcamtoo dhan shaqada quruxda badan ay ku howlan yihiin. Qoysaska Soomaaliyeedna oo qurbaha jooga waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo laabtaan dalkoodii oo la maalgeliyey, ilmahooda ay keensadaan halkan iyagoona cabsi badan aysan ka qabin dhinac amni iyo dhinac kasta. Noloshii oo dhan ayaa halkan lagu dhammaystiri doonaa, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta shirkaddaas Golis ka socday, oon uga mahad celinayno shaqada quruxda badan. Hadda xaafaddan ay u bixiyeen buuraha Nugaaleed ee duleedka magaalada Garowe ay ka dhagax dhigeen maanta, waxay noo sheegeen in kaabayaashii bulshada u baahnay oo dhan ay ka dhisayaan, sida madaaristii, iskoolaadkii, goobihii ganacsiga, goobihii caafimaadka, hay-adihii dowladda iyo wixii ay u baahnayd o dhan xaafaddan inay u dhammaystireen ayay noo sheegeen. Oo runtii markii ay furi doonaanna wax alla waxay maanta noo sheegeen in halkaasi loogu imaan doono.